Hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga ka eri.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadael idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij aynu ka eegi doono weerarkii gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen maanta huwantu. Maanta gelinkii hore ayay huwanta magaalada Buuhoodle ku soo qaaday aagga Galgal iyo Shangeed weerar gaadmo ah. Weerarka gaadmada ah ee halkaasi ku soo qaadeen waxaa si deg deg ah uga jawaabay ciidanka SSB ee aaggaasi ku sugan. Nimankaa weerarka soo qaaday markii ay weerarka soo qaadeen isla markiiba cagaha dhulka kumay ahayn, dagaalkii waa lagu jabiyey, waxaana u yaaceen dhanka Maygaag leh, halkaasoo fadalkoogii ka sii cabay geelu. Haddaba lila daawo weerarkaasi saaka ay soo qaadeen iyo iyadoo nimankii inta dabada lagaga dhacay la eryanayo oo aaggaba laga saaray.
Oy oy, cajiibay cajiibay caawa, anigu ciilma qabay caawa, mar haddii huwanti la cunay caawa. Wararka waxaan uga hamliyeynaa ciidamadii SSB ee difaacaya deegaankoodii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee garab taagan. Sidaasaan isku nahay.
Ulya diirkeed, ulya diirkeed.
Haddii nafar ciidan beeleedkaas sidaa loo taabto, wallaahi wabilaahi watallaahi, ciidanka qaranka haddaanu sheegay inaanu xidhannahay sumadda ciidanka qaranka matashaa, war annaga qof shacab oo Somaliland agteeda laguma taaban karo.
Waa mamnuuc.
Meesha annagoo joogna cajabeeye cajiibey soo daaran.
In yar baa lagu daraya.
Waxaana leeyahay war meydkiiyo dhaawacan dee ur bay nagu keenayna, qarmuhu bay nagu noqonayaane, macagaf baan ku qaadnaa mise soo doonanaysa?
In yar balan waa lagu daraya. Nima yahow, la dayn weydo, la dayn weydo, la dayn weydo, wax badan baanu idiin dignay. Haddaan idin tusi waayo annagoo Buuhoodle ku dhex dhaantaynana, waxaan idiin sheegaa waa been.
Meelu tali cadaar mid buu sheegaya, hanuun ballan horaan qaaday. Waxaa ku yidhi degmadan la yidhaha Qorlugud, maamulka degmada Qorlugud Buuhoodle iyagaa maamulaya, Buuhoodle iyaga Qorlugud, Qorlugud baa laga maamulaya. Way noqon weyda, soo maaha?
Sax.
Gebigoodaba cagafaan saa ugu xidhana wallaahi siisaa.
Waar way inoo taliyo.
War soo noqda dad xiliileediin.
Yaa ku dhacaa?
Meesha rag baa joogadii inamada SB gacanta fudud leh. Waxaan leeyahay war ciidanka qaranka aanay dan naga agtiinaanu joognaaye, wallaahi markay dhibtu hayo, markay ninka dhibtu ku tiraaho Cajiibey cajiibey caawa,
Wadala taagan. anigu ciilma qabay caawa. Waxaad ugu daray cidda xamed adigu.
Waaryaa, horta marka hore ummadda islaamiyeed ay daawanaysa waan salaamay. Markaa xigtaa inamadan marka horena intay soo yaacaan, marka dambena meedka ka yaacaya. Dee anigu ma fahmin filinkiina meesha ma ajaraa keentay markaa, bal maxaa kusoo kordhiseen? Macnaha raggu hadduu halgalgalo hiye inuu dagaalamo.
Wayna hub yeeshee, maxaa ku hanjabaysaa?
Taliye, mid baa jirta, qofku markuu dhinto dhulka saa uuskiisa u galo, geedaha ka soo baxay waa nafaqo. Arigaa noo dhargaya, alxamdulilah. Daaye daaye.
Halkan aad arkaysaan waxay kaga yaaceen biyihii ay siteen ay doonayeen inay intay dagaal dheer galaan ay cabbaan, balse isla nuso saaco gudahood ayaa lagu soo afjaray nimankaasi oo ay kaga yaaceen meesha.
War maxaad leedahay saaka? Bal ka waran iyo bahashii Qorlugud iyo Galgal?
De waa nagaa saaka boosaxayga ku marana boosaxayka yaa.
Waanu ku istoorinaa, waanu dilaan.
Kaalay midkiina qaad hooyadii naga usle.
Maydkiina kaale qaata, maydaan caadi hayn hagaa wayaacaysaa wixiina ma waalateen.
Kaalay kaalay qaata, anagu boosaxayba ku marana, hooyadii naga usle.
Adhax jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga ka eri.
Waatay khasaaraha maanta haddaba dhanka ciidan beeleedka SSB oo ay gaadmada ku soo qaadeen maanta gelikii hore waxaa ka dhaawacmay hal qof baa ka dhaawacmay, dhimashaduna waa hal qof. Huwantii Buuhoodle ka soo duushay iyaga dhimashadoodu waa shan, afar meyda way qaateen, hal meydana waxay kaga carareen aagga Galgal oo u yaallaa ilaa hadda.
Dhaawaca magaalada Buuhoodle la gaadhsiiyey waa 9 nin oo dhaawac ah. Wax kale oo laga dabageeyey weli mayn maqal, laakiin inta la geeyey imaka cisbitaalka magaalada Buuhoodle waa 9 nin iyo 4 meyda oo huwantii magaalada Buuhoodle ee uu hogaaminayey Cabdimadoobe. Gaadmadan ay maanta soo qaadeen horta cashar wanaagsan oo la meylaawaana ayaa nimankaasi loo dhigay, iyagoo doonayey inay gaadmo wax ku laayaan. Balse dagaalku markuu noqdo foolka fool, nimankaasi cagaha kuma hayaan. Nusu saace ka bacdiba dabada ayay jeediyaan, dabeedna dhabarka ayaa lagala dhacaa rasaasta. Nimankaa huwantii halkaasi way ku jabeen. Dhimashadoodu waa 5 iyo 9 dhaawac ah, halka ciidamada SSB nin dhaawac ah iyo nin dhimasha Osaka markay weerarka soo qaadeen ay wax ku dhufteen ay gaadeen. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB ee jooga jiidaha hore waa inay diyaar garoobaan inta doorashadu socoto oo ay ilaaliyaan xuduudaha wixii soo gelaya. Waa inay difaacooda adkeeyaan, heeganna ay galaan. Dadka shacbiga reer Somalilandna waxaa la gudboon inay ciidankooga si kastaba u taageeraan, hadday noqoto niyad ahaan iyo hadday noqoto dhiirigelin. Barnaamijkeenin intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelya.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doono maxaana yar sooco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doono maxaana yar sooco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga.